Shir maantay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha gobolada waqooyi ayay kaga falceliyeen war ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Waxa ay kusoo hadal qaadeen shirkoodii in aysan ogolaan doonin waxa ka socdo xafiiska Rooble, oo ay sheegeen inay tahay boob cad oo la doonayo in lagu xalaalaysto kuraasta beelaha gobolada waqooyi. Waxa ay sheegeen in aysan ogolaan doonin in la boobo kuraasta, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan ficil kasta oo la doonayo boobka doorasho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka goobta ka hadlay ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in doorashada gobolada waqooyi faraha lala galo.
Arrimaha doorashooyinka waxaa uu yimid Boqor Buurmadow u yimid in reer waqooyi ayaguna isdhicin, ayaguna aan la dhicin. Annagu waxaan taageeraynaa waddada uu maraayo boqorka guud, boqorka Afrika, boqorka Soomaaliya, Boqor Buurmadow. Waddada uu maraayo ayaan aad u taageeraynaa. Dhibaatada uu sheegtay asaga iyo guddoomiye Cabdixaashayna aadaan ugu xunnahay.
Shalay waxaa diiday afgembi maya, doorasho haa. Annagana waxaan leenahay boob maya, doorasho haa, xalaal iyo xaq iyo xalaala.
Meeshan maanta waxaan u nimi uun maadaama ay Soomaali wareersan tahay, bal inaad Soomaali wax ku biirin kartaan soo eegaanu isnidhi. Laakiin halkan maxaan ugu nimi? Saddexdii boob baan ugu nimi. Saddexda boob waa kuwee? Waa hanti boob iyo dhul boob iyo kursi boob. Saddexda boob, hanti boob, dhul boob iyo kursi boob, intaa qaran laguma dhisi karo, intaa qaran laguma noqon karo. Intaasi waa qaran way duminayaan, intaasi qaran way duminayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaan u sheegaynaa saddexdaasi meeshay isku raaceen ee wax ka soconaya ma jiraan.
Rasuulku wuxuu yidhi: walaalkaa qabo, igula salliya sala Allahu calayh wasalam, qabo walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayna qabo. Markaasay asxaabtii ku dhaheen: haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay garanaye, haddii laga gardaran yahay waa u hiilin karnaayo waan garanaye, hadduu gardaran yahay sidaan ugu hiilinaa? Waxaa la yidhi: u hiiliyo, ka qabo dadka. Wax qalloocan baa jira, ma aqbalayno, ma yeelayno, halkanaannu taagnaanaynaa wax kasta oo dhaco. Midiidin ma oggolin, caburin ma oggolin, boob iyo mataqaanaa in kuraastayada la kufsado ma oggolin. Halkaasaannu soo taagnaanaynaa, waannu caddaynaynaa, waannu ka dhiidhinaynaa cid kasta oo isku daydo.
Waxaannu leenahay ra'iisul wasaare yuu ku hodin. Farmaajo hore uu soo hoday, awood siyaasadeed oo beelahaan ma laha, awood matalaadoo dir uu ku matalayana ma laha, saamaynna ma leh. Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo odayaasha dhaqanka iyo matalaadda doorashada gobollada waqooyi halkii lagu ballamay meel mari.
Qadiifadiiga buu ku fadhiyaa Mahdi. Kursiga uu haystuu boobay shalay oo xoog ku qaatay oo qofka la tartamaya oo gobolka Gada ka soo jeeday, caruusadiisu gobolka Gaday ka soo jeeday. Dadka u codaynayaa waa beri baa laga soo uriyey, Shalambood ayuu ka soo uruursaday. Marka isagoo salli wada dhiiga ku fadhiyaa inuu yidhaaho waxbaan ka arriminaya waa mir subxaan Allah. Keligii afure waryaa ka dare, keligii afure keligiina cartiya kartidii ma lihid. Away kaalintii kursigii diloo koonfur lagu lahaa? Ma ku dhaaliqdo kal dheer buu ku dhacay. Kurtun waa raye, ma kuunyuu jiraa? Ma koofiyadda hebel waa koofiyadda Farmaajo yuu kor saaran yahay?
Mudane ra'iisul wasaare, waxaad nagu tidhi halaqyada iyo masaska ayaan idinka eegayaaye, maadigii baa nagu soo fasaxay. Waxaa yaab leh kursigaygii ama kursigaan u tartamayey in cuqaal iyo bulsho rayid oo aanaan garanayn oo Waaberi looga yeedhay in lagu qoray ra'iisul wasaarena raalli kaga noqday. Annagu waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, waxaan islahaa odaygu in badan buu waqooyi soo joogay, wax badanna wuu ka fahansanaaye. Waar annagu isma boobno, in la boobana yeeli mayno.
Haddii la isku boobo oo erge aan ergadaadii ahayn iyo erge maxay ahayd aanay la soo xulan tolka ka mid ahayn iyo boob nin gooniya loo xidho, waa waxaad shalay aad dhahaysay maxay ahayd aanay Aad Farmaajo ku dhahaysay boob maya, doorasho haa aad dhahaysay, maanta annagaa ku dhahayna boob maya, ra'iisul wasaare doorasho maya baan ku leenahay. Cuqaashana waxaan leeyahay, kow waa inaad ininku isgarab gashaan, isku hiilisaan cadowgiinna, aad dhinac uga jeesataan. Suldaankiina muxuu ahaa garabkiina marka la dhaco, suldaanka kale waa inuu soo garab istaagaa.
Xubno ka mid ah bulshada rayidka gobolada waqooyi ayaa dhaliil xoogan u jeediyey hanaanka doorasho uu wado Rooble oo ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku xasuusinayaa anigoo aan moodo in aan u malaynayo inaan kaaga daaweynahay siyaasadda, inay dhibaato culus oo kuwa aan sheegay la mida kana darraan doonta aad ku mudnaysan doonto haddaanad maanta roolkaaga sharciga ah ka qaadanin arrinta meesha ka muuqata oo falka xuna oo dhallinyarada meesha joogtaa ay ku tagrifalayaan. Waxaad ka dhaxli doontaa arrin aadan weligaa intaad nooshahay hilmaamayn.
Waxaan leenahay, annagu ma yeelayno in la diido boqorkii iyo odayaashii iyo taladii beelaha iyagu lahaayeen sidii loogu talagalay inay u socoto doorashadeennu. Mana yeelayno shirkii uu soo abaabulay ra'iisul wasaare ku-xigeenku wixii uu kaga hadlay ee uu yidhi way soconaysaa, ma yeelayno.
Si kastaba, waxaa muuqanayso 24-tii saac ee lasoo dhaafay khilaafka isu soo tarayo oo salka ku haya doorashooyinka gobolada waqooyi. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.